الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha cusub ee maanta waddanka qabsaday aad iyo aad baan u hambalyaynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryay inaa xilkaa Ilaahay kugu asturo, ina ilkaa Ilaahay kugu asturaan baryayaa. Kii tegeyna waxaan ku hambalyaynayaa sharafta wanaagsan eed samaysay baan kugu hambalyaynayaa, ee maqaamka aad u sarreeya aad ku wareejisay. Waxaan ku darayaa madaxweynaha cusubi taan doonaya horta wuu ku kacay. Taan doonaya waxa weeye Muuse uu ku kacay ayuu ku kacay. Ninkii raggii garbihiisa taagnaa ee magaraysaa garbihiisa taagnaa ee lahaa waxbaad noqonaysaan inuu ka gudbay oo uu yidhi fartiina eersada, taasi aan ku raacay. Waxa weeyaan maanta kuwaas waxba kuma soo sidaan, koofiyad bacdlayaasha aan ka mid ahayna waxba kuma soo sidaan. Xaqiiq baynu ku hadlaynaa. Adeer, libaaxyadii mar haddaad tuurtay, libaaxyadii waddanka cunay, libaaxyaha waddanka cunay, Kulmiyaa cuneen, hore u soo cuneen oo Siiraaya soo cuneen. Run baan kuu sheegayaa adeer, dadkaa noocaas oo kalea naga qabo, dadweynaha ka qabo. Ninnimadaada iyo libaaxnimadaada ayaa wax kuu soo sidaa. Talada tolka iyo talada dadka waa lagaaga baahan yahay oo taladaasi kaama riixayno. Inaad ummadda la tashato waa muhiim, laakiin go'aankaaga waa inuu muhiim noqdaa. Waddanka nabadgelyadiisa markaan ku soo noqdo, waddanka nabadgelyadiisu gacantaada ku jirtaa, ciidankaagay ku jirtaa. Waxa weeye dadka cadowgeenna ah waan ka soo hor jeednaa, 100% baan ka soo horjeednaa. Cadowgeenna Jabuuti iyo ka Soomaaliyaba 100% baan ka soo horjeednaa. Ma doonayno Cabdiraxmaan Cirow ina wanaag ay noola yimaadaan mooyaane oo ictiraafka iyaga iyo dadnimadeeda oggolaadaan mooyaane, waxay wataan ma ogolin. Qodobkaasi waa qodobkaa. Dadkana waxaan farayaa qabyaaladda joojiya. Waar qabyaaladdu waa xaaraan weeyaan. Qabyaaladdu waxba idiin soo jiidi mayso, dadnimo idiin soo jiidi mayso, waddankiina way burburinaysaa, dadnimadiina way burburinaysaa, waxaa tihiin bay burburinaysaa, sharaftaaday burburinaysaa qabyaalad. Ninnimadaada haddaad ku socon weydiyo dadnimadaada, reer waxba kuu soo jiidi maayo. Waan idin dhaariyey Somalilanay, qabyaaladda joojiya. Ninka waxa idiin qabanaya waa inaad ninnimadiisa ku doorataan, dadnimadiisa ku doorataan. Waxa weeye madaxweynaha waxaan farayaa oo kale, waar garsoorka dib ugu noqo. Garsoorku wuxuu yahay, garsoorka dib ha lagu noqdo. Salaamu calaykum.
Annagu de waxaan u aragnaa wasiirada cusub, dee kolley waa soo dhawaynaynaa. In markiiba dee mucaaradad lagu dhufto ma haboono, oo dee waa in la eego, fursad la siiyo. Laakiin waxaa laga maarmaan ah oo qalbiga in waan lagu hayaa gobollada bariga dee xasilooni daraa ka jirta. Raggii wax ka qaban lahaa hawsha ammaanka wax ka tari lahaa, dee maanta waxaad moodaa in ammaankii Hargeysa laga fekeraya, laakiin ammaankii wasiirada tan iminka iyo muuqaalkan iminka noo soo baxay, dee waxaad moodaa kuma beegna ammaankii halkaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddii labadka leeyahay, dee dadku iminka fursad ma wada heli karaan inay dee kuu soo galaan ama fariimahooda kusoo gaadhsiiyaan, oo xitaa madaxdii hore war dhaba inaad heshaa xitaa iminka weli way adag tahay. Informationkii ama wararkii dee sidaad war runa u heli lahayd. Madaxweynihii hore waxyaabihii qabiyeeyey waxaa ka mid ahaa dee war beena, madaxdii baa war beena geynaysayba. Marka waxaanu leenahay madaxdii runta kuu keeni lahayd ee xaqiiqda kuu keeni lahayd, durba qaar baa xaafado dhagaa haystaan oo ardaayo dhagaa haystaan. Dee madaxweyne, kor u bax, kor u bax, kor u bax. Fekerkii sidii aad u dhaaratayna wayna qanacisay iyo sidii mas'uuliyadda kuu fuushay. Dee haddii aad kale indhaha ballaadi oo aragtida ballaadi, oo weliba 12 sanaad adigu iminka soo halgamaysa oo dhexda xidhnayd, oo aqoon baad u leedahay, gobol walba aqoon baad u leedahay, degmo walba aqoon baad u leedahay, odhan mayno. Haddii laad ka leeyahay dee wixii aad ku soo aragtay xaqiiqooyinkii dhabta ahaa iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee ummadda xukumi lahaa, kuwa ku hor taagan kursiga nasiile maaha, dadkii guryahoodii bay joogaan, ama inaad adigu doonataa baa loo baahan yahay. Waad mahadsan tahay dhammaantiin waa.
Magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Cilmi Xirsi. Maasha Allah, waxaan halkan ka baraarujinayaa insha Allahu madaxweynaha cusub ee imika talada yimi. Waxaan kula talinayaa tala ahaan dadka inta caqliga leh la tasho, inta caqliga leh ee ehelu xalli wal caqliga ah la tasho, inta waxqabad kale la tasho ee ummadda wax u qabanaysa, inta qabiilka iyo qabyaaladda iyo wax aan macnaa lahayn wadata, kuwa qabyaaladaynu ka waaninayna. Waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Qabyaaladda horta marka hore naartaa lagu galaaba. Rasuulku wuxuu yidhi waa qurune iskaga taga, waar waa qurune ka taga buu yidhi qabyaaladda. Adeer, qabyaaladda shacabka waxaan ku baraarujinayaa, adeer, qabyaaladda iska daaya, Ilaahay ka cabsado. Dadka cidduu doono ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, Waar ciddii wax qabanaysa ee danta caamkaa ka shaqaynaysa aan la qabsanna wax, ciddaasaa danteenna waddee oo aan isgarab taagno kuwa wax qabanaya. Waxaan kaloon baraarujinayaa reer Laascaanood. Waa reer Laascaanoodow, Ilaahay ka cabsada. Xabadi waxba ma hayse, waxbay xumaysaa. Waxaa la yidhaha noloshu waa nabadgelyada, waa nabadgelyada. Dadkuna hadday isqabtaan waa la heshiiyaa, xumaanuu lama wado. Wixii Ilaahay saacaddoodu dhammaatay dadka way dhimanayaan oo dhinte. Waar dadka waxa kale soo hadhay ee nool ha loo taliyo, aan u talino, waxa nool aan u talino. Haddaynu innagu iska dhammaan weyno, aynu innagu isgumaadno, waar cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgeennu wuu ina sugayaa, innaga yaynaan isku gumaadmin. Cadowgeennu wuu inagu qoslayaa, wuu ina sugayaa. Waar adeero, xabadi xal maaha, wallaahi xal maahee. Talo waa wada jir, waxqabadku waa wada jir, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waar aan wax wada qabsanno, waar walaalaynunay, xabadda inaga daaya. Waa reer Laascaanoodow, waar walaalaynunay, waar xabadda inaga daaya, cadowgeennii baa ina sugayeen.
Magacay waxaa la Cabdullaahi Maxamuud Dirir. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, dadda labaa loo qaybsadaa, labaa loo raaligeliyaa, ama dadda xisbi baa raaligeliya ama qabiil baa raaligeliya. Labadaasi dawladda aad dhisaysa hadda muuqato. Cidda la dulmiyey in badan baa reeraada cabadayey, ummad baa cabadaysay, waana la dulmiyey. Cidda la dulmiyey ha muuqato. Cidda ugu horraysaana waxaa laga yaabaa inaan ani ahay. Haddana dawlad ma dhaliilo, weli waan sugayaa, sabrayaa. Waxaan jeclahay qoftu inuu samro, waana u sabrayaa. Waa tii idu dambaysay dawlad aan u sabro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Wasaxbi wasalam. Aad baa u mahadsantihiin marka hore warbaahinta. Marka xigta, horta xilli dee dowlad la dhaliilo ama wax laga sheego maynaan gaadhin. Shalay baa la magacaabay xukuumaddaba. Marka horta waynu soo dhoweynaynaa guud ahaan waxqabadkoodana oo loo fadhiyaado, dee waa la qiimeyn doonaa insha Allahu tacaala. Saami qaybsiga iyo beelaha iyo waxyaabahaana waxba muhiim maaha, waxqabadkaa muhima, taasaynu ku qiimeyn doonaa. Beeshii ka maqan iyo beeshii ku badanba nin walba waxqabadkiisa lagu qiimeyn doonaa insha Allahu tacaala. Taasi halkaasaan dhigaynaa. Qodobka labaad waxa weeyaan xaaladda bariga iyo dagaalada Ceerigaabo iyo tii hore Laascaanood ka jirtay intaba. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa ugu horrayn inuu ka shaqeeyo nabadgelyada, oo dagaal in laga fursan waayo oo aynu ka fursan weyno layna kalifo mooyaane aan dagaal la qaadin ayaan kula talin lahaa. Maxaabiista ciidanka ee ku xidhan Laascaanoodna uu ka shaqeeyo sidii loo sii dayn lahaa si nabadqaba oo miyir qabta oo cagaa dhulka lagu hayo lagu sii dayn lahaa, oo ay xaafadahoodii iyo faamiliyadoodii ay ugu imaan lahaayeen. Taana waan kula talin lahaa. Xagga cadaaladda iyo maxay ahayd sinaanta dadka, inama deeqaan saami qaybsi wasiir, inama deeqo madaxweyne. Waxa ina deeqa oo ina dhaqa cadaalad iyo waxqabad ba ina dhaqa. Waddankuna saddexda islaamood oo keliya maaha. Saddexda islaamood haddii doonaan ha qadaan, annagaa oo leeyahay ha qado, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo sinaan ilaa maxkamad, ilaa maayir, ilaa maxay ahayd marka waxa weeye agaasime, ilaa iyo maxay tahay ka waddada xaadhaya inuu cadaalad helo. Taasaynu u baahan nahay iyo nabadgelyo iyo maxaa lahay isku wad ayaynu u baahan nahay.
Waxa weeye annagu madaxweynaha waanu u ducaynaynaa, waxba odhan mayno. Madaxweynaha Allaha ku asturo xilka, Ilaahay waddankiisa kii hore u wada Allaha ka dhigo. Laakiin waxaanu la hadlaynaa nimanka reer Xamarka ah yaa ee waalan ee maskaxdii ay tagtay, yaa baddan iyo dhulkan iyo Somaliland annaga iska leh, wax alla waxay ka qaban karaan ma jiro. Dadkooda bilaamacniga ay beenta ka buuxiyeenna waxa uga soo dhagacadi ma jiro. Baddayadana annagaa ciddaannu doonno ama ka kirayn doonna ama daysan doonna. Yaa waxaanu leenahay maskaxdan idinkaga xumaatay ee idinkaga wareertay ka baxa. Somaliland baale dhulka iyadoo u talinaysa, iyadaa haddii Eebbe idinkiisa leeyahay cidday doonto ka kiraynaysa. Waar addoonnimadan iyo maskaxxumada iska daaya, runtaynu isugu nimaadno. Madaxuu ka dhunkay, wuxuu ka dhunkay sidaasuu ugu sujuuday sidaa. Ya sidaa waxa u dhaami lahay Somaliland uu la xidhiidho, uu yidhaa maxaynu yeellaa, ya uu ka soo dego gaalkaa iyo qurunkiisa.
Muuse markuu la heshiinayey, Muuse ma kor jiray kor, kana sidan uu ahaa gaalku, ya isna sidan weeyaan. Ya kowdhe, waxaa ka bax baanu ku leenahay. Wax alla waxaad ka qaban kartaa ma jiro, cidaanu la hadlaynaana ma jirto. Adduunyada Maraykanka yaa ka dowladaha ugu quwadda roona lama yidhaa. Kaa haddaanu doono waanu ka karayn. Ya annagaa dalka iyaga iskale, adeer, ka bax. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweyne, waan kuu ducaynayaa, hawsha halkaa ka sii wad, Ilaahay waa ku barakeeyo. Waa kaasee dadkaaga iyo sidaad u qaban lahayd u falobeed qabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka kan bulshadii baa isugu timi wanaagsanayd ee shicibka ahayd. Madaxweynaha cusub Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka uu qaaday ku asturo. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa sida wanaagsan oo u qaban doono amba u qabtayba. Kii horena khayr Allaha siiyo. Kii lixaad weeye Somaliland. Wax xun wax wanaagsan mooye wax xunba maanu arag, iminkana arki mayno. Sidaas yaa guul.
Xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, koley xil culus baad qabatee, Allaha kugu asturo. Xaggan waxaan salaan uga dirayaa Muuse Biixi. Waxaan ku leeyahay intaad noo soo qabatay Ilaahay ka jasaa'isiiyo, si fiican eed xilka noogu haysa, Ilaahayna uu kugu asturay. Waxaan kuu rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Madaxweynaheennana waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay madaxweynaha kugu asturo xilkaad qabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya intay daawanaysiyo inta maqli doontaba. Magacaygu waa Xasan Macalin Axmed, waxaan ahay nin reer Hargeysa. Waxaan haddaan soo gaabayo hadalka, waxaan maaragtay hambalyaynayaa madaxweynaha cusub. Annaga kii hore iyo kan waa isku kaaya mid, nin walba waa Somalilander. Intuu rumaysan yahay Somalilander gooni iskutaaggeega iyo maaragtay horumarkeega waanu ku soo dhowaynaynaa. Marka waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha cusub, ninkaasi waa dee deeqsi, soortii ummadda u wada gaadhsiiye. Wax cabanayana la waayi maayo, waa dhaqankeenna. Markaa ka calooladay kuwaana tale wanaagsan baad hesho, dad waddanka maaragtay rajo ka qaba oo maaragtay u naxaya oo maaragtay mustaqbalkiisa ku fikiraya ayaa kula teliyey. Halkaa ka wad, kuwa maaragtay hareeraha ka soo gelayana iska ilaali ee ku qalindaaraya. Aad baan kuu soo salaamayaa. Kan maanta jira ee kuwa cabanaya, kuwa dagaalamaya, yaa iyo kuwa inaga fogba oo waddanka dhexdiisa ah inoo dabka shidaya, in loo naxaa uma baahna. Yaa seefta galka uga saar. Nabad baan ku soo dhoweynayaa ee waxa ninkii nabad doonaya ku soo dhowey, kii balaayo doonayna la dhammee. Yaa shantii ina Biixi sheegay, adiguna shanta geli, shanta farood kii farna la soo gala. Marka nimankaasaaka waxaan maqlayay inay yihiinba Al-Shabaab oo kuwii maaragtay buurta ka soo degayiin oo qoryihii weliba diiradda laha ay ku dagaalameen. Marka taana ha laga fiirsado. Nabaddaasi maaragtay durta waa laynoo soo hoos galay, cadaabka waraabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aniga oo Sheekh Dheeg Maxamuud Cabdi ah, waxaan salaamayaa marka hore ummadda reer Somaliland dhammaanteed meel kastay joogtaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad waxaan u ducaynayaa, salaamna u gudbinayaa dowladda cusub ee uu soo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baan u salaamayaa uuna ducaynayaa. Madaxweynahana waan u ducaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xilkaa loo magacaabay ee ummaddu u dooratay in Ilaahay mas'uuliyaddaa uu ku garab galo. Ilaahay baynu u baryaynaa, waa u ducaynaynaa. Marka hore xilalka uu magacaabay ee wasiirrada ana, madaxweynaha waxaan leeyahay waxaad magacowday rag qiimo leh, rag sharaf labaad magacowday, raggii lagaa filayey baad magacowday. Dawlad waxaad dhistay qiimo leh oo sal ballaadhan oo nin waliba iska dhex arkayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ballaadhan ha ku siiyo. Dawladda aad soo dhistayna dawlad ummadda wax u qabato oo khayr leh oo caddaaladda ku dhaqanta Allaha ka yeelo. Waxaa keliya hayna dhaqaa waa caddaaladda, caddaaladda Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaa kale oo laydinka sugayaa dawladdaa la dhisay iyo madaxweynahaba waxaa laga sugayaa tawfiiq, ummadda inay midaysaabaa laga sugayaa.
Ummadda oo baryahan tafaruq aad mooddo inuu ku yar dhex dhacay, inay isu keentaabaa la doonayaa, in ummadda shacbiga ah ay walaalaysaabaa la doonayaa, in ay qabyaaladda salbisaabaa la doonayaa, ummadda ay qabyaaladda ay ka joojiso. Man maata maytatan casabiya maata maytatan jaahiliya buu nebigu lahaa. Ninka ree hebel ku dhinta ama ree hebel ku qabyaaladaa raaca wuxuu ku dhimanayaa meyd jaahili. Markaa jaahilnimadaa laga soo gudbay ee Nebi Maxamed uu bannaanka inaga mariyey ee maantana ifka u soo baxday, taana dawladda waxaa laga filayaa inay dadka walaaleeyadoo inama almu'minuuna ikhwatun, walaalnimo ay dadka ku dhaqaan baa la doonayaa, oo isu soo dhoweeyaan oo tawfiiqda iyo midnimada ay ilaaliyaan. Ta kale walaalayaal, waxaan ka hadlayaa amniga. Amniga maxaa keena? Ummadda oo la mideeyaabaa keena, cadaaladdaa keenta. Wa idaa xakamta faxkum bayna annaasi baa Nebi Maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaad ummadda garsooro lagaaga dhigo, aduu cadaalad samee. Markaad cadaaladda samaysaaba ummaddiina walaaloobaysaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa amnigana dawladdaasi inay wax ka qabato waannu rajaynaynaa. Cidda kale ay dhisayso, dhismo badan oo kalaa u hadhsan, oo dhismihii hoose oo dhan baa, dawladdii dhexe oo dhan baa u harsan, hoose oo dhan baa u hadhsan. Taana sidaa ay taa hore u dhistay inay cadaaladda iyo tayada u eegtay, aanay tirada un buuxinin, tayada ha u eegto. Qofka ummadda wuxu qabanaya cadaaladda ahee hagaagsan ha eegato. Taa dambena waxaanu dhisaynaa, waxaanu ka rajaynaynaa barasaabyada iyo haddii Ilaahay yidhaha agaasimayaasha iyo dawladda inta hadhsan, insha Allahu tacaala, taana inay si cadaalad leh oo sida taa hore oo kale ay u soo dhisto, iyagana inay wax qabtaan baynu ka rajaynaynaa mid kasta oo la doortaa. Madaxweynahana waa salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cige, Aar Qaran baan ku magac dheerahay. Waxaan ahaa mujaahidiintii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida SNM ee waxba loo qaban waayey. 8 xabadood baa igu dhacay, xiliyaan ka kaajaya. Wax allaale wax lay qabtay ma jirto wixii dawlad soo martay meesha. Bartan Cirrana waan eegi doonaa waxay noo qabato. Intaa kadib waxa weeyaan nabadgelyadu waa qaali. Qof waliba wuxuu yaqaanuunbuu ku shaqo tegayaa, ee qabiil iyo wax laguma shaqo tegayo. Ee qof walbaba isqiyaas caqli baad leedahay. Marka halkan waxaan kaaga soo jeedinayaa gabay aan garanwaagii u tiriyey hore. Gugii baa inoo dahay, gunyadii inoo dhashay, garanwaa la yaab liyo gulaan baa inoo baxay, gawla laala daaliya, gaasiraa inoo timo, gaatamaa inoo dhashay. Adhigii la kala guray, dibidii la wada baray, geelii la wada garay, guursashadii haweenkiiyo guurihii la soo celi, gaadiidka weeyo guurmeerku lagu baday, gaafmeerka tarantari, gunkunuuska beentaa gargariirka laga helin, gacalku yaqaaniyo gayaankii la soo mariyey, guban reer ka guuriye, gaaladiina loo shi deeri maalma guuxday, goodur miidhan loo bixiyey, guutooyin loo qariyey, gaasas miidhan loo qoray, janankiina loo qabay, jaga uu ku waashiye, jacayl miidhan loo sawir, jaanqaad la eediye, jiirooyin loo baray, jabis maalmayaaliye, jifa miidhan loo qixi, jeelashiina laga baray, jiifkiina laga badiyey, bisaad jiirka maagow biirooga loo gaday, baankiina loo furay, siirayoon la eediyo, saldhig miidhan loo dhisay. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxaa naloo qabto. Tii Siinayo waxba nalooma qaban, tan garanwaagii ku xigay waxba nalooma qaban. Walaal, wax noo qabta, ordaad wax noo qaban, dhakhtar noo dira walaal, naafaanu ka weynay, naafo iska daa mushaaharo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan hambalyaynayaa dowladda cusub ee dhalatay. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya. Waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay tii laga faa'iida Allah ka dhigo, tii bashbash iyo barwaaqo waddanka Ilaahay uu ula qabto ee nasiibkeedu wanaagsanaado Allah ka dhigo. Waxaan anigu madaxweyne Ciro kula talinayaa, haddii Allaba kuu roon yahay, kitaab baad martay. Kitaabka waxa ugu horreeyey oo aad ku dhawaaqday wuxuu ahaa inaad diinta Islaamka aad daacad u tahay. Qodobka koowaad ee anigu aan ku odhanaya waxa weeye, diinta Islaamka haddaad u dhaarato oo haddana hindayanba ilankood aad ku xukunto, halkaa deedna way kugu soo noqonaysaa kelmaddaasi maalinta qiyaamaha. Maantaynu xaynahay, berrina aakhiraynu joognaa. Kitaabkaa Qur'aanka aad ugu dhaaratay diinta Islaamka inaad daacad u tahay, horta kaa kaga dhabee. Kow, kaasi waa lambar 1. Ka labaad, waxaan kugula talinayaa, waddanka waxa waalay xaaraan, waxa waalay. Anu waxaan ku odhan lahaa odhad iyo hanti dhowr ha yeesho waddanku, odhad iyo hanti dhowr ha yeesho. Xaaraanta qaataya qaadada soo afjar, soo afjar. Allah kaa dhigo kii soo afjarayey, Allah kaa dhigo. Waxaa kaloon kugula talinayaa, nabaddu way macaan tahay. Dagaalka bariga ka socda, sidaa uu odaygii iga horreeyeyba sheegay, balaayo lama hor cararo, daama la qabtay leedo daba la qabta ma leh. Waxaan leeyahay Harti aan kula talinayaa, war dagaal xal ma aha, idinkana idiinma wanaagsana, annagana nooma wanaagsana.
Carruurun baa inagu dhimanaysa, dad baa inaga dhimanaya, dadna ma soo ninka dhintaana dib u soo noqon maayo. Waxaan leeyahay nabaddu way macaan tahay, adduunku horu uma socdaa. Waxa weeyaan Soomaali caqligeedu wuxuu noqday aan isdillo, aan isdillana dee hoosunbaa loo noqdaa, wax qiimo leeday ma jirto. Waxaan leeyahay war nabadda ha lagu soo dabaalo oo Ilaahay wuxuu ka raalli yahay ha lagu soo noqdo, waxa Ilaahay raalli ka yahay ha lagu soo noqdo. Oo dagaalkani xal maaha, ha la iska daayo. Oo maxaynu yeellaa, maxaa inoo dana oo in kor loo qaado ummadda maanta da'yarta maanta ubaxa kacaya inaynu shuf dabka ku shubno maahe, war dadka aan u talino, aan u talino, aan u talino. Waxaa kaloon raacinayaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, waxaa kaloon raacinayaa aan kula talinaya madaxweynaha cusub mar labaad, hada arrintaa aad u dhaaratay kaga dhabee madaxweyne. Midda labaad, ballankii aad cid kasta u qaaday wixii Ilaahay kaala qabto ha ka baydhin. Waa ballan, ballankana waa axdi, axdigana Ilaahay baa hor taallaayo maalinta qiyaamaha waa lagala xisaabtay. Waa wixii carabkaaga ka soo baxay, wixii aad ka qaban karto. Waxaad ka qaban weydo dee cidi kugu khasbi mayso, laakiin waxaad ka qaban karto wixii ciddii aad u ballan qaaday wax ka qabo. Cadaaladana ilaali, cadaaladda, cadaalad baa dadka deeqda. Wasiirra ma deeqaan dadku. Haddii maanta la idhaahdo reerka madaxweynuhu ka soo jeedo wasiir ha laga fuudh yeelo, qaar baa caban doona, qaar baa caban doona. Ditoorkaa diinta islaamkan ayaan ku dabaray kaa. Markaa waxaan leeyahay cadaalad baa dadka deeqda, madaxweynaha cadaalad, cadaaladda, cadaaladda ilaali, cadaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal dheer iyo koley dadku way badan yihiin, waqti dheer la jeedin maayo. Laba qodob baan soo ururaya insha Allah. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa hambalyo iyo ducaan u dirayno madaxweynaha cusub ee waddanka loo doortay, inaynu u ducayno una ducaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa culus oo loo doortay Allah u fududeeyo, Allah ugu garab galo, Allah ugu garab galo. Qodobka labaad waxa weeye aynu kaga baxaynaa waxa weeye qodobka labaadna madaxweynaha la doortay Ilaahay cadaaladda ha waafajiyo. Nin dadku ay ka filayaan wax wanaagsan weeye oo aad iyo aad dadku markaas ay daacadnimo iyo wanaag bay ugu tuhmayaan. Wasiiradan cusub uu soo dhisayna kolley dadku aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, dadku aad bay ugu farxeen in markaasi ay dadku u arkayaan in cid walba ka dhex muuqato. Marka madaxweynuhu taa uu ku ammaanan yahay. Wasiirada uu soo doortayna kuwa daacada Allah ka dhigo, kuwa markaasi dadka iyo dalka manfaca Allah ka dhigo. Qodobka labaad ee waxa weeyaan kaga baxayaa inaynu baaq u dirno dagaalada ka socda bariga, gaar ahaan Ceeri Gaabo, walaalaha wada dega, walaalaha wada dhashay ee isdhalay, inay markaasi nabadgelyada ilaaliyaan, qabyaaladda iyo qurunka markaasi meesha laga saaro, laska ilaaliyo in markaa baaqa shaydaanka ee qabyaaladda meesha laga saaro oo dadkaasi ay ku noolaadaan walaaltinimo iyo nabadgelyo baynu ugu baaqaynaa. Madaxweynahana Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha barakeeyo, Allah ka dhiga mid cadaalada. Inahaasaa kusoo gabagabaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Aaqil Ismaaciil Maxamed Yuusuf. Dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Madaxweynihii horena waan sabootiyeynaa, in badan buu qaranka soo waday. Dowladda cusub iyo saamiga iyo siduu madaxweynuhu wax u qaybiyeyna waanu ku qanacsannahay. Waxaanu leenahay jiroo joog, Ilaahay kula garab qabto. Waxaanu keliyeenu madaxweyne kugula talinayaa inaad musuq maasuquun qabato, dadku sharciga u sinaadaan, maxkamadaha aad gacanta geliso. Dad badan oo dhiban baa jira oon maxkamad ka dacwii karin oo dulman oon kharash ay ku qortaan aji haysan. Hablo la dulmay baa jira oon waxba la siinoo maxkamadaha taagan oo kharash hooyo la balanbalaysaa jirta. Inaad madaxweyne xaggaa hoos u eegtaanu talo kugu siinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. Horta dowladda la dhisay iyo wasiirada markii aan dhegaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynuhu si fiican buu u shaandheeyey, si fiicanna wuu qaybiyey. Waxaana hadhay geemkii labaad iyo jaanaarada iyo ciidamadii iyo geemkii hoose ayaa harsan. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo waddanka hareeyey laaluush iyo cadaalad darro, sharcigii iib buu noqday. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inuu mushaharka u kordhiyo shaqaalaha dowladda oo laaluushka lala dagaalamo. Sharci ma shaqeeyo. Ninka haddii mudhicirka laga soo rido lacag ma haysataa baa la leeyahay, sharcina maaha. Markaa dalka waa la soo dagaalamay, dab baa la soo galay, 200,000 oo qof baa ku dhintay, cadaalad darraa laga dagaalamayay, halkiina way taaganta. Sharciguna wuxuu calanka waxaa ku qoran laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah.
Ilaahay lama khiyaamayn karo, waa in cadaalad lagu shaqeeya. Markii SNM ay bilaabatay halganka xoreynta dalka, waxaa lagu heshiiyey in diinta lagu xukumo, waxaana la qaatay wax kale, waxaa kale la qaatay iminka qodqodi mayno, laakiin waxaa la doonayaa in madaxweynuhu cidna aanu ka baqin, sharciga uu ka baqdo, waddankana la isu joojiyo, ammaanka la ilaaliyo, lala shaqeeyo. Ninku haddii si kasta daacad u yahay oon lala shaqaynin, dee ma shaqayn karo. Yaa ujeedda badan waa in maxkamadaha ay shaqeeya sharcigu, waa in beeska iyo ciidamada mushaharka loo kordhiyo, laaluushku yaraada. Haddii laaluushku yaraado, sharcigu wuu shaqaynaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal Ciro, waxaan ku leeyahay madaxweyne, si wanaagsan ayaad golihii wasiirada u magacowday. Dhammaan waxaan aan doonaynaa, maadaama nahay dhalinyartii waddanka, inaad camal noo samaysaan, maadaama aanu anigu bilaa camal nahay, inaad dee qarankiina noo dhisto Cabdiraxmaan Ciro, camalna annaga aad noo samaysaan, maadaama nahay dhalinyartii dee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan Ilaahay xilkanaa kugu asturaan leenahay, iyo adig iyo wasiirada kale aad magacowdayba. Annaguna waxaan leenahay dhammaantiinba reer Somaliland oo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Madaxweyne, maadaama dhalinyartii waddanka nahay, dee inaad camal la siisaa qurux badan, maadaama dee waxaa dhalinyarta maxaabiista ka buuxdaa waa dhalinyar, waxa geliya waa camal la'i siday mobil u qaadayeen ama ay ummadda u baadhanayeen. Marka hadda madaxweyne, dee waxaan Ilaahay baa annaga naga qaban karee, Ilaahay kasoko adaa naga soo gaadhaye, madaxweyne camal noo sameeyo, ummaddan inoo kala jihee baan kuleeyahay. Wassalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku hambalyaynayaa golahan wasiirada ah iyo magacaabidan uu magacaabay oy dadku ku wada qanceen badankoodu. Insha Allah kolley waxaa laga yaabaa dadka ma wada qancisa garin, dadka kama wada qoslidee, dadka qaarna inay ka qoslin baa laga yaabaa, laakiin dadka badankoodu way ku qanceen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dalkiiyo dadkaba anfaca Allah inooga dhigo. Madaxweynahana waxaan leenahay dee gar eexo iyo ma garanaysaa guddoon jilicsan iyo ma garanaysaa gacan quran ninka guddoonka loogama baahna. Insha Allah intaana waad iska ilaalinaysaa, waana kugu hambalyeynayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku bogaadinaynaa wasiirada uu soo magacaabay ee ugu horeeyo wasiirka dhallinyarada ee cadaaladda, oo si weyn dadweynuhu u majeerteen oo ay yidhahdeen ninkaasu nin wax ka qaban karaya oo kicinta iyo abaabulka iyo wacyigelinta, nin dhalinyaro wax ka qaban karaya cadaalad darrada meesha ka dhacday. Waayo Suuriyay noqonnay, xabsiyadeennii, saldhigyada, waxoo dhan dad la iska xidhxidhayo, waxyaalaha caynkaasi waa nin meesha ka saari karaa la leeyahay wasiirka cadaaladdu. Dadweynuhuna aad bay u hadalhayaan, madaxweynahana waanu aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikh bay noqonaysaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi iyo wasiiradiisa iyo reer Somaliland oo dhan. Waxqabadkii iyo isbedelkii madaxweynuhu inoo carbaab inoo sheegayna waynu aragnaa. Waayo Cabdilaahi waxaa ka soo horreeyey madaxweyneyaal badan, wasaare dad xaq u lahaa inay wasiirra la siiyo oo hore ugu arag ee maanta ka dhex muuqda. Ninkii Cabdilaahi wixii lagu magacaabay doonayo taas taa Cabdiraxmaan taa ku taamil qaado.
Dahab Plus, isku filnaansho maaliyadeed oo casri ah. Haddii aad isticmaashid Dahab Plus, uma baahnid inaad dhib ka marto bixinta lacagaha. Keliya si fudud ku aadi kaamiradaada QR code scan-kaaga. Dahab Plus, isku filnaansho maaliyadeed oo casri ah.